Waa idin salaamnay walaalayaal, waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Sayid Ciise Masiix. Waxaan idin leenahay soo dhawaada oo kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shaaniye Gaabo iyo ninkeyga Shiino Gaabo. Soo dhawaa, Shiino.
Mahadsanid Shaaniye, Rabbi ha ku barakeeyo. Walaalayaal, waxaan idin wadnaa mowduuc wanaagsan oo ku saabsan sideen u horjoogsannaa shaydaanka. Waa mowduuc aad aan u jeclahay, noqon doonana mid aad dad badan u anfaca. Intaana mowduuc u gudagelin, waa noo duceynayaa, laakiin ka hor intaan noo duceynin waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida wanaagsan oo aad noo daba socotaan iyo sidaa noogu xiran tihiin. Waxaan idinka sii codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena Jidka Jannada iyo in videogan laftigiisana aad sii share garaysaan si akhbaartan wanaagsan ay dad badan usii gaarto. Marka waa noo duceynayaa, kadibna cashirkeena ayaa u gudagalaynaa. Aabbo Abuquduuso, aabbo adaa mahad leh, mahad dhammaanteed adaa iskale. Rabbiyow, adaana doortay. Rabbiyow, adaana keena meeshaan. Rabbiyow, adaa rabay inaan dadkaaga la hadalno. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa hadalladan hadleyna iyo noqon hadalladeena ee hadallada hada noqdaano si dadka u dhegeystaan, u gartaan, inay ku badbaadaan. Rabbiyow, kuwa maqlaa, Rabbiyow, ee ku badbaadaan. Rabbiyow, maqalka ay maqlaayana ha ku maqlaana adigii, ereyadaada ha maqlaana. Rabbiyow, adaa mahad dhammaanteed iskale. Rabbiyow, intaan waxaa kugu baryaa magaca badbaadiyaheena iyo sayidkeena Ciise Masiix. Aameen.
Aameen.
Amiin.
Aameen. Waxaa weeyaan casharkana horjoogsashada. Sidee u horjoogsanaa shaydaanka? Dadka aad bay uga cabsadaan shaydaanka, moogta shaydaanka saani, shaydaanka inta ka baxa, shaydaanka meel xun lagu tuura. Waa run, shaydaanka waa cadowga bini'aadanka.
Sax, waa cadowgeena ugu horreey, xataa aabaheena hooyadeena ugu horeeyay ninkii soo lugooy waa.
Aadan Soo kasoo bixiye waaye jannada kasoo bixiye waaye.
Jannadii saacadan Jannadan ku jiri lahayn haddii asaga aan lahayn.
Saacadan jannada iska joogin hadduun isaga aan lahayn, waayo cadowga koowaad waa isaga oo bini'aadanka cadow ku noqday, Ilaahay caasi ku noqday oo maxay ahayd, isagaba jannada laga soo tuuray. Awalba wuxuu ahaa, isaga wuxuu ahaa malaa'igo ka mid ahaa.
Oo caasiyey.
Marka laakiin ku caasiyey, Ilaah ku caasiyey, wuxuu ahaa malaa'ig ku caasisay Ilaahay. Sidaasuu markuu lasoo tuuray jannada loo soo tuuray ayuu cadow ku noqday bini'aadankii, sida Aadan Xaawo uga bilaabay ilaa haddana usii socdaa. Laakiin waxaana lasi annaga hab layskaga celinayo, hub lagula difaaca, lagu difaaci karo. Marka waxaanu ka hadlayna cashirka maanta wuxuu yahay sidee loo horjoogsanayo shaydaanka, waay sidee layskaga celiyaa camal waay, soo ma?
Sax waay, ha.
Haye.
Haddaan nahay carruurta Ilaah oo Ilaah una doortay, Ilaah maaragtay naguma sii daynaayo dunidan in maaragtay aan hub la'aan ahaano. Naguma sii daynayo dunidan inaan maaragtay aan waxba iska celin karaynin, cadowgeena aan iska celin karaynin. Marka Ilaah wuxuu wuuna tababarayaa marka hore, wuuna barayaa kan uu yahay cadowgeena. Marka nala bara kadibna waa inaan ogaanaa habkaan u horjoogsan lahayn, aan isaga celin lahayn isaga laftigiisa. Marka markaan har horjoogsi ka hadlayno iyo la dagaalan aan ka hadlayno, ma aha bini aadan, absolutely shaqo kuma laha meeshan. Bini aadanku waa wada walaalo, hal cadow baan wada leenahay kulligeennana, cadowgaasna waa shaydaanka. Waxa waaye arrinkan hadda aan soo jeedinayno annaga masiixiyiintana wuuna anfacayaa, kuwa masiixiyiinta ahayna wuu anfacayaa, waayo as laftigiisa iyaga laftigooda cadow ayuu u yahay shaydaanka. Marka habka ay isticmaalayaan inuu ahaado habka masiixiga ama masiixiyadda ay bartay inay ahaataan aad ba u fiicnaan lahayd. Walaal walba dhegeysanana waxaan jeclaan lahayn haddii uu ka faa'iideysto, uuna dareemo, uu garto in habkan uu yahay hab wanaagsan. Waxaa lagu helaa lagu gartaa waxay tahay rumayska la rumaysto Ciise Masiix. Haddii asaa damacda nala soo xiriir, qalbiga ka qira, qalbiga ka rumayso, afkana ka qira Ciise Masiix inuu yahay badbaadiyahaaga. Waxaa helaysaa awoodda iyo xoogga iyo xeeladii aad iska celin lahayd shaydaanka.
Iskaga celin lahayd shaydaanka. Shaydaanka iskaga celin.
Intaad dunida joogtid aad kaga guuleysanaysid. Dunidan intaan joognana shaydaan kama maarantid, mar walba wuu ku imaanayaa, qalbiga kuga imaanayaa, wax walba kuusoo isticmaali karaa. Laakiin waxaan haynaa halkan kaga hadlaynaa habkii aan u horjoogsan lahayn. Marka Shaani, haddaan u akhriso aayadda ugu horeyso halkan aan ku akhrinayno, oo aayad caan ah, aad caan u ah, dadka inta badan ay dhegeystaan ama akhristaan. Waxa waaye waxay kuu sheegaysaa kan uu yahay shaydaanka marka hore, saa u garatid. Waxaa la rabaa marka hore, Shaani, in qofka uu garto cadowgiisa, kadibna maaragtay uu hor istaago.
Waxa uu yahay. iyo Waxa uu imaanaya, sababta sababta uu imaanayo, wuxuu samayn karo weeyaan, Marka Yooxana 10:10 waxaa ku qoran, walaalayaal, tuuga oo laga wado shaydaanka wax kale uma yimaado inuu wax xado ama dilo ama haleeyo mooye.
Sababta uu imaanayo, Yes.
Ciise Masiix laakiin wuxuu leeyahay, aniguse waxaan u imid inay nolosha haystaan oo ay badnaan u haystaan.
Amiin.
Marka waxaa weeyaan laba jid ayaa jiro meeshaan, waa jidka Ilaahay iyo jidka shaydaanka. Jidka Ilaah waa jidka Masiixa, jidka kale shaydaankana waa kan u imaaday inuu wax kala jijibiyo, uu wax xumeeyo, uu wax xado, uu wax dilo. Wadankeena fiir hadda, tusaale ahaan 30 sano ayaa dhiig baa da'aya. Waxa laisku dilaya ma naqaan. Dadkeena waa is dhameeyeen, qabiilaa laisku dhameeyey, wax kastaa laisku dilay. Maxay ahayd, waxay isku dilayaanna ma yaqaan, ilaa hadda waa isdilayaan. Waxa laisku dilaayo dhiigga soo loo dhameynaya waxaa waa shaydaan waay. Shaydaana soo dhexgala meesha. Shaydaanka walaalkii walaalka kale cadow uga dhigayo, qofka qofka kale cadow uga dhigayo, ee isku diray Haabiil iyo Qaabiil oo maxay tahay mid Walaalka walaalo ahaa, Aadan iyo Xaawooda dhalay, mid mid kale kow ka siiyey.
Walaalo ah.
Waxaas waxaa waaye annagana hadda walaalaheena isku daraaya, dhiiggeenu dhammaynaya. Waxaasoo dhan marka dhiiggaas dhammaynaya oo u imaado, wuxuu u imaada keliya inuu wax dilo, inuu wax xado, inuu kala jijibiyo xiriirka xitaa inuu kala gooyo. Laba qof oo isjecel shaydaanaa kala dilaya, nin iyo naagtiisa isjecel shaydaanaa kala dilaya, qofaa wuxuun sameynaa meel xun ku dhex dhacaya. Dariskii oo isjeclaa iyo Soomaalidii dhammeedna qabiil iyo balaaya isku imaaday, magacaa loo yeelaa, laakiin waa shaydaan. Waxaasoo dhan waa shaydaan oo isku diraya dadka. Marka laakiin Ciise Masiix wuxuu leeyahay, laakiin aniga waxaan u imaaday inaan idin siiyo nolosha oo badnaan aa u heshaan, nacam, qaboobanaan iyo deganaan ayuu Rabbiga noogu yeeraya, soo maha?
Waa sax, Shaaniye. Marka astaamaha halkan aad ku aragteen oo shaydaanka astaamihiisu waxa waaye inuu wax dilo.
wax dilo.
Haddaa aragtid dil iyo kuwa isdilaayo, waxa isticmaalayo waa shaydaan.
Shaydaan.
Shuqulka shaydaanka ay qabanayaan, wanaag ma samaynayaan. Ilaah ma ogolo qof kale inaad dishid.
Sax.
Qofka ku amro inaad qof kale aad dishid, ogaaw waxaa isticmaalayo shaydaan. Ilaah kuma jiro meeshaas. Ama Ilaah baa u adeegaysaa, Ilaah ergiisa maqlaysaa, ama shaydaan baa u adeegaysaa, shaydaan warkiisa maqlaysaa. Shaydaanka wixiisana maxay tahay marka?
Waa labadaa jid.
Inuu wax dilo.
Wax dilo, haa.
Tan ugu horeysa taas waay. Haddaa ogaatid qof uun hadduu kugu abaabinayo ama kugu guubaabinayo inaad wax disho, waxaa ogaataa qofkaasi inuu shaydaan xaggiisa ka socdo. Walaalo, shaydaan ayaa u yimid inuu wax kala dilo. Ilaah wax ma rabo inuu dilo. Aayadda ugu dambeysa aad arkaysaan, aayadda ugu dambeynteeda waxa waaye Ilaah wuxuu rabaa inaan dadku nolol haystaan, noloshan bannaan u haystaan. Ilaah nolol bixiya.
Amiin.
Wuxuu rabaa nolol fiican inaad noolaato, deriskaa nolol fiican inuu noolaado, saaxiibkaa nolol fiican inuu noolaado. Laakiin shaydaankan wuxuu u imaaday inuu wax dilo. Ee walaalow, ogaaw marka horeba identification ku sameeya, cadday shaydaanku wuxuu yahay.
Ogaaw.
Markaa garato qofkan wuxuu ka hadlaayo, waxaa ogaanaysaa qofkani wuxuu wato ajandaha ka dambeeya. Hadduu uu ku farayo inaa wax disho, ninkaas ka dheeraaw, waa nin shaydaan u adeegayo. Wuxuu kale u yimid inuu wax halleeyo mooyaane, wax halleeyo mooyaane, faa'iido kale ma hayoba. Wax walba wanaagsan uu rabaa inuu qaso. Kaasna ogaa islaftigiisa inuu yahay shaydaan. Haddaba gelin, hala soconin, meel hala degin, hana u qoslin, hana macnaha taageerin qofka wax kala haleynaya mar walbaba, waayo shaydaan ayuu adeegaa isagana. Maxaa kaloo ku xigana? Inuu wax xado. Haddana muxuu xadaya mataqaanaa? Xadidda waxa waaye wax walba wanaagsan Ilaah uu ku siiyey ayuu rabaa inuu kaa qaato. Farxadda Ilaah uu ku siiyey rabaa inuu kaa qaato. Wuxuu rabaa wanaagga Ilaah uu ku siiyey iyo jacaylka Ilaah uu ku siiyey, familka Ilaah uu ku siiyey, shaqada wanaagsan Ilaah uu ku siiyey rabaa inuu kaa xado. Muxuu isticmaalayaa marka? Wuxuu isticmaalayaa inuu adiga ku xumeeyo, inuu ku qaso, inuu wax walbana kaa burburiyo. Kan noocaas oo kaleeta isagana shaydaan ayuu shaqeynaya, ka fogaaw. Laakiin garo kan Ilaah u shaqeynayo inuu yahay qofka nolol wanaagsan kula raba adiga, qof kugu taageeraya inaad horumar gaartid, qof kugu taageeraya wax walba wanaagsan markaa qabanaysid, qof aan ku dhinac istaagaynin ama kugu ololeynayn markaa xumaan samaynaysid. Qofkaas waa qofka Ilaah xaggiisa ka imaada. Marka walaalahana waxaan ku gubaabinaynaa inaad kala garataan sirta shaydaanka, inaad garataan way fiican tahay. Ogaada astaamahan waa astaamaha shaydaanka, inuu wax dilo, wax burburiyo oo maaragta wax halleeyo maahana wax kale umuusan imaaninba shaydaanka. Waana cadow buu kugu yahay adiga, ogaal. Laakiin qof bini aadan haddaa aragto, bini aadanka cadow kuguma aha. Waxaa laga yaabaa bini aadankaas inuu shaydaan uu isticmaalaya ayaa dhici karta oo adiga xumaan kugu sameeyo. Garo qofkaasi inuusan ahayn qof wanaagsan, ka fogaa markaas. Shaani, noo sii wad marka.
Sax. Rabbiga wuxuu leeyahay Butroska koowaad 5:8 haddaan akhrino, waxaa ku qoran uu Rabbigana leeyahay: feejignaada oo soo jeeda, waayo cadowgiina Ibliiska ahu sida libaax ciyaya ayuu u wareegayaa oo doonayaa cid uu liqo. Iska ilaaliyana la leeyahay, libaax oo kale ayuu u socdaa cadowgiina ee soo jeeda, feejignaada. Nacam, maxaa laga wadaa? Sida astaamihii Shiinaha hadda oo dadkii qaar aa ku arkayso kale, qofku dhahay wax dilo oo kaleeto, kaasoo kale ka fogaa. Astaantaas waa inaa garataa. Wax kale jijibintoo kale, xaasnimadoo kale, xantoo kale, isku dirdirkoo kale, labawajiirnimadoo kale, been iska sheegidoo kale, waxyaalahaasoo dhan xiriirkaaga dilayaan, farxadiinay dilayaan, wanaagiinay dilayaan, ehelnimadiinay dilayaan, saaxiibtinimadaada dilayaan. Waxaasoo dhan Ilah wuxuu leeyahay ka fogaada, waayo wuxuu leeyahay kaasi waxa weeyaan cadowgiina oo ah uu dhahay Ibliis oo sidii libaaxa u ciyaaya, wuxuu rabaa neef uu laqo camal, neef camal uu kugu soo booda oo kula qaa. Nacam, muxuu kugu laqaaya? Dadkaaga dhan weynaysaa, ehelkaaga weynaysaa, saaxiibadaa weyna, gurigaaga weynaysaa, markuu idin dhex dhigo dab oo isku kiindiro oo idin kala kaxeeyo. Marka waxaas markaa ogaatid, waxa weeyaan waxaas waa inaa feejignaataa, ogaataa kana inuu yahay shaydaan. Xitaa qofkan biniaadanka sida Shiina sheegaya, shaydaan ayaa isticmaalaya, isaga maaha, laakiin waa shaydaan waxaas soo sheegaya.
Aayadda bilowgeeda, Shaani, waxay leedahay feejignaada oo soo jeeda.
Soo jeeda, haa.
Habkan u soo jeednaa ma waxa waaye ma 24 hours baan soo jeedanaa se u soo jeednaan?
Maya, waxaa waaye soo jeeda, nacam, waa dhug yeesha oo ogaada waaye. Waxaan oo kale marka qofka ka imaato waa maxay ahayd, taas weeyaan qofkaas inaa iska ilaalisid weeyaan mogta waa qofkaas inaa ogaatid inuu yahay qof shaydaan ka shaqeynaya tii hadda ay sheegay.
Ogaada, yes. Ha. Amiin. Ha, Shaani, anigu waxaan ogahay kuleeyahay shaydaankan oo cadowgeena ah asaga ma seexdo, wuu soo jeedaa 24 hours. Anagana waxaa la rabaa inaan soo jeedno oo feejignaano 24 hours. Waxaa la rabaa inaan Rabbiga ku xirnaano. Waxaa la rabaa inaan Ilaah ku dhegnaano, Ilaahna ku xirnaano.
Ilaah ku xirnaa.
Waxaa la rabaa waqti walbaba oo isaga na soo hajuumo In maaragtay Aan Rabbiga ku dhegnaano.
Rabbiga. Dhawaan.
Waxaan u feejignaana usoo jeedna waxaa marka aan garanno in astaamahaas uu leeyahay qofkan, waa inaan annagana digtoonaanaa, aan soo jeednaa oo Ilaah aan ku dhegnaa, Ilaahna aan weydiisanaa duco, inaan ducaysano, Ilaah aan barino, kitaabkiisana aan akhrisano. Waa habkaas markuu kaa fogaanayo. Mar alla marka qofka uu bilaabo inuu ducaysto, kasoo qaad, shaydaanku wuu cararaya.
Allah.
Mar alla marka maaragtay oo Rabbiga ammaantiis aad bilowdo, shaydaanku waa cararaya. Marka Rabbiga usoo dhawaatidba, asagoo sii fogaanaya. Laakiin marka asaga uu ku imaado, adna Ilaah haddaa kasoo fogaatid, waxay noqonaysaa asaga inuu awood kugu yeesho, inuu ku jujubiyo. Waayo wuxuu yahay asaga sida libaax ciyahay. Muxuu rabaa asaga? Inuu wax liqo.
Wax liqo, wax jujubiyo, wax kala
Inuu rabo adiga ku liqo. Wuxuu rabaa inaad ka fogaatid Ilaah, kabacdina uu ku liqo. Marka inaan feejignaano, soo jeedno, aad bay u wanaagsan tahay. Aan kusoo jeedno marka inaan kitaabkeena quduuska akhrisano, aan kusoo jeedno inaan ducaysano, aan kusoo jeedno inaan Rabbiga ammaano, aan soo jeedno oo walaalaha aan mar walba la hadalno, aan walba la sheekaysano, aan tala weydiisano waxyaabaha wanaagsan, inaan u dhawaano xaggeeda. Markaas shaydaanku wuu carara, waa naga tegaya. Marka shaydaanka hadda keliya ma jira shaaniye, bilowgii ayuu jiray. Haddayna inay wax yar taaban umaleynaa, Aadam iyo Xaawo kan ka soo tuuray jannada isaga u ahaa, saas sasobay oo isticmaalay ereyada Ilaah. Intuu isticmaalay ayuu been u sheegay, kadibna kasoo tuuray.
Sax, waxaa ku qoran bilowgii 3:1, waxaa ku qoran: "Haddaba abeesadu way ugu khiyaano badneyd bahal kasta ee duurka jooga oo Rabbiga Ilaaha ahuun sameeyey. Oo waxay naagtii ku tiri, 'Ilaah miyuu idinku yiri waa inaydan waxba ka cunin geed kasta oo beerta ku yaala?'" Shakiga ka gelinaysaa wixii uu shaydaankii wuxuu gelinaya shaki. Miyuu idinku yiri? Wuuba yiriba already.
Waa hadalka Ilaah ayuu qaadanaya.
Ha cuninuu dhaha. Hadalkii miyuu kugu yiri? Hadalkii wuxuu rabaa inuu Uu shaki geliyo, uu qalloociyo, uu wax yar twisteeyo, qalloociis ku sameeyo, uu dhinac kale u kaxaysay, uu dhahdo, "Ah, saas muu yiri horta mise ma dhihin wixii uu yiri?"
Shaki ka geliyo.
Ee haddana laleeyahay, "Miyuu kugu yiri?" ee dhahaysaa. Marka iyada ma aha abeesada, laakiin abeesada ma Qaladka ma lahayn, laakiin shaydaanka ayaa abeesada soo dhexgalay aa lagu yiri.
Ayuu ku dhex jiraa.
Abeesadan waxay ahayd kuwa xayawaankan ugu caqli badan waaye. Abeesada markaas iyada waxaa soo dhexgalay shaydaan ayaa soo dhexgalay oo isticmaalaya. Waa ti warkeeda maqleen, geedka cunuu yiri, ma dhimanaysa, Ilaah kalaa noqonaysaa.
So, Ilaah warkiisa diideen oo
Ilaah warkiisa diid, waa ana warkayga yeel. Marka hadda labada jid oo weli furan waxaa waaye jidka Ilaah iyo jidkan shaydaanka weeyaan. Kan Ilaahay haddaan ku dheganaano, kan shaydaanka aan garano sirtiisa, oon soo jeedno, oon feejignaano. Nacam, soo jeedida maa hurda la'aan ina ahaanaysa, laakiin waxaa laga wadaa waqti kasta oo qalad wax ah markay ku imaada maskaxdaada soo gala, ama qof qalad wado, ama qof xumaan wado, ama wax qalada laguu sheego, waa inaad isla markiiba tiraahda, "No, ana ma yeelayo, waa diiday waxaas, Rabbiga magaciisaan uga hortegaya, Rabbiga hadalkiisaan qaadanaya." Jidka Ilaaha iyo jidka abeesada waay, ama jidka shaydaanka aan dhahno.
Waa saas.
Marka kaas weeyaan. Marka kaas beerta oo naga soo tuuray, Aadan Xaawo ka soo tuuray, haddana isagii baa maxay tahay weli wareegaya oo marba shaati soo gashanaya, marba nooc soo gashanaya.
Waa saas.
Qof iska soo dhigi karaa wuxuu rabo iska soo dhigi karaa.
Ya, marka hadda waxaan noo akhrinayaa Yacquub cutubkiisa afraad aayad 7aad, oo iyadana ah hab wanaagsan aan ugu horjoogsan lahayn shaydaanka. Aayadda waxay leedahay: "Haddaba Ilaah ka dambeeya, laakiin Ibliiska horjoogsada, wuu idinka carari doonaaye." Soo ma rabtid Ibliiska inuu ka cararo? Soo ma rabtid inuu shaydaanka uu ka tago?
Ilaah.
Ilaah ka dambeeya marka hore. Waxa waa haddaan saa soo sheegnay, Ilaah waa mirtiisa raac. Ilaah wuxuu rabo uu jecel yahay sameey. Marka aragtid qofkii xumaa oo kaleeto oo xumaanta ku socday, haddaba gelin. Ee qofka xumaanta haddaa kasoo dhici karta kasoo dhici, haddii kaleetana waddo kale ka mar. Haddaa aragtid qofka uu gawaabinayo oo kaleeto inaa wax dishid, waa og tahay kaas ka fogaa, waayo Ilaah ma rabo inaa wax dishid. Marka Ilaah ka dambeeya intaa shaydaan ka dambeyn lahayd. Ilaah wax ugu dambeynaya waxay tahay wax walba wanaagsan oo ku faraya inaad samayso, laakiin Ibliiska horjoogso. Sidii Shaani hadda ay sheegaysa, waxa waa laba wadaa jirto, wadada jidkaas oo shaydaanka iyo jidkan Ilaah. Haddii shaydaanka uu ku yimaado, wadadiis inaad raacdid ma aha. Wadadiis waa inaad ka hor timaada oo tiraa, "No, tan ma aha wadada Ilaah ugu talagalay." Waa inaad horjoogsataa shaydaanka oo aad tirahdaa diidaa oo Ilaah aa ka dambaysaa. Marka saas samaysa, muxuu noqonaa? Marka wuu kaa carari doonaa, Waa sida haddaa soo shanashaana, markaad bilowdo inaad ducaysato, wuu cararaya shaydaanka.
Wuu cararaya, ha. Wuu cararaya.
Markaad bilowdo inaad Rabbiga ammaanto, wuu cararaya shaydaanka.
Magaca Ciise Masiix keliya hadaa soo sheegta, wuu cararaya shaydaan iyo jin.
Waa hadalka Ilaah, Shaani.
agtaada ma joogaayo adoo ereyga Ilaah sheegta.
Hadalka Ilaah waa, yes.
Magaca Ciise Masiix haddaad tiraahid, waa hadalka Ilaahay, waa hor joogsata shaydaanka, wuuna kaa tegaya, mana kuu imaanayo, mana kuu imaanayo. Hadduu kusoo weeraro xitaa, isla markaas wuu cararaya.
Waa sidaas. Shaaniya, markii Rabbi Ciise Masiix dunida uu joogay, shaydaan jir bini aadam buu watay. Shaydaanka wuxuu isku dayay inuu duufsado. Marka aayadaha noo akhri, kadibna ma aragtay bal wax nooga sheeg habkiisa.
Matayos 4 3 ilaa 4 Waxaa ku qoran: markaasaa duufiyihii u yimid oo ku yiri, "Haddaad tahay wiilka Ilaah," fiiriya, wiilka Ilaah inuu yahay shaki kaga gelinaya, "haddaad tahay wiilka Ilaah, dhagaxyadan ku dheh kibis noqo." Laakiin wuxuu ugu jawaabay oo ku yiri Rabbi Ciise Masiix, "Way qoran tahay, dadku waa inuu kibis oo keliya ku noolaan, Laakiin waa inuu erey walba oo afka Ilaah ka soo baxo ku noolaado.
Oo afka Ilaah soo baxa oo ku noolaado.
Ilaahay wuxuu ninkan shaydaanka wuxuu leeyahay, haddaad tahay wiilka Ilaah, fiiriya, wiilka Ilaah inuu yahay Ilaaha sheega. Wuxuu yidhi, kani waa wiilkayga aan jeclahay, waa wiilkayga, warkiisa maqla. Markii ugu horreysayba wuu yiri, meel kastaa lagu sheegay inuu wiilka Ilaah yahay, inuu ereyga Ilaah yahay. Shaydaanka wuxuu isku dayaa markii inuu hadalkii haleeyo. Markaas wuxuu leeyahay, haddaad tahay wiilka Ilaah, dhagaxaan ku ye kibis ka dhig. Dhagax maxay tahay? Laba xabo muufo ah iyo laba xabo malaaya iyo saddex muufo ayuu 7000 oo qof ku quudiyey Ciise Masiix.
Ku quudiya
Cuntadiisa heavenka jannaday ka imaataa, ma fahantay? Awooda leeda barakow hadduu dhaho wax walba way barakoobayaan, because isagaa wuxuu yahayba cuntadii dunidaba anaa ahu dhahay, kibistii lagu noolaan lahaaba aniga ahba. Markaas wuxuu leeyahay dhagax ka dhiga cunto, cuntaha kuu noqda hadaa wiilkii Ilaah tahay. Isagana wuxuu yiri ma ahaanuu yiri, way qoran tahay inaan cunto keliya lagu noolaan, laakiin waa ina ereyga Ilaaha lagu noolaadaa. Ereyga Ilaaha lagu noolaanayo waxaa waaye, ereyga Ilaah oo lagu noolaanayo waxaa waaye Ciise Masiix laftirkiisa. Waayo isagaa wuxuu yiri, aniga ah kibista nolosha.
Amiin.
Aniga kii i cuno ma dhiman doono dhahay, ma baahan doono.
Sax.
Kii i cabana ma haraadi doono yiri. Waxaa laga wadaa cunid jirkiisa la cuncunayo ma aha, laakiin waxaa laga wadaa ereygayga qofka qaato oo ku dhaqmo, ereygayga qofka aqbala, qofka iga rumaysta qalbiga, afkana iga qirto, wuxuu helayaa nolosha weligeed. Aniga waxaa kibista nolosha. Isagaa wuxuu yahay Ilaahaygii cirkii dhulka sameeyey, ereygiisa quduuska ahaa waayo noo imaada waayo. 7000 hal maalin cunto sii, 5000 hal maalin cunto sii, wax yaroo hal muufo iyo laba muufo ayuu wuxuu intaasoo qof intuu u barakeeyey ee cuneen. Marka waxaa waaye wax ka badan maxay tahay shaydaanka wuxuuna siin lahaa uu nagu sasabanayo, wax kasii badan uu Ilaaha ku siinaa laga wadaa. Haddii lagu dhaho maanta magacaa lagu yeelaya, madaxaa lagaa dhigaya, dahabaa lagu siinaya, adduunka waxyaalo dhanaa lagu siinaya. Dad anaga waxaan dhahaa Masiixa kasoo taga, wax walbaa idin siinaynaa. Adduunka waxyaalo dhan haddina la siiyo, Masiixa kama tegeyno. Waayo waxaan uga tegeynin, Ciise Masiix wuxuu yiri, adduunka waxyaalo haddii lagu siiyo oo naftaada aaweysid, maxay kuu taraysaa? Maxay kuu taraysaa cadaabka haddaa ku dhex dhacdid? Nolosha waxaa hayay Masiixa keliya, Ciise Masiix. Ciise Masiix nolosha hayana kama tegi karno. Haddaa adduunka waxyaalo dhan isku daydaa inaana siisaan, kama soo tegeyno. Haddaa isku daydaa xitaa inaad qoorta naga goysaan oona dishaan kama naga siisaan, kama tegeyno. Waayo waxaan ooga tegeyn isaga ah nolosha iyo wax kastoo adduunka saaran. Haddaan noolnahay isagaa u noolnahay, haddaan dhimana isagaa u dhimana, kitaabka ku qoran. Marka iimaanka intaas la Ilaahana siiyo, Rabbigana isagaa kibista nolosha. Shaydaankan waxaan uga hortegaynaa kibistaas nolosha nool, Ciise Masiix aan uga hortegaynaa.
Waa sax. Sax.
Ciise Masiix
Shaaniya, aayadda bilowgeeda waxay ahayd markaasaa duufiyihii u yimid oo ku yiri haddaad tahay wiilka Ilaah.
waa shaydaanka
Intaasaa raba inaan maaragtay walaalaha tuso. Duufiye, fiiri hadalka, waa shaydaan. Duufiye waxbuu duufsanaya. Macnaha adiga waddadii fiicnaad ku socday ayuu wuxuu rabaa inuu waddadii kaa leexiyo uu ku duufsado.
Sax.
Waayo asaga kuwiisa rabaa inaad noqotid. Saasuu u duufsanaa dadka. Marka hadda waxaa laga yaabaa qof na dhegeysanaya in shaydaan uu leeyahay maxaa u tahay masiixi? Bal fiiri xalay waxaana samaysay.
Ha.
Bal fiiri waxaasoo dembiyaa gashay. Bal fiiri qofkaasaa khiyaantay. Waxaasoo dhan waa tashwiish asagoo uu ku gelinayo. Sida uu Ciise Masiixba uu ku yiri haddaad tahay wiilka Ilaah. War adiga wiilka waxaa tahay wiilka Ilaah baa tahay, waxaa tahay masiixi baa noqotay, Masiixa ku noqotay, badbaadana waxaa ku heshay rumaysad.
Ama haddaa tahay wiilki ama haddaa tahay wiilka ilaashiin aan kaa dhex galay, maxaa waxaan dembigaaga shakiliya ma ahane, xitaa opposite ay noqon kartaa.
Shuquladaada ma aha.
Maxaa waxaas u laadahay, ama sharci u laadahay, ama shaqo u laadahay, ama Soomaaliya joogto kale dhibkan ugu dhex jirta, ama familkaaga kuu naceen, ama waxaan haddaa wiilka Ilaah tahay maxaa dhibkan kuugu dhaceen, haddaa gabadha Ilaah tahay maxaa dhibkan kuugu dhaceen, na isdhahay laga yaaba shay.
Ha. Sax. Sax waay. Marka duufiyaha wuxuu kaa soo galaya, duufiyaha wuxuu soo galaya maskaxdaada soo galaya, wuxuu isticmaalayaa meesha weak laga yaabo markaas iyada inaad ka tahay.
Kaas waa duufiye maskaxda
Waxaa laga yaabaa in meesha ka liidatid, haa.
meeshaa ka liidat. Ha.
Wuxuu rabaa inuu maaragtay ku duufsado, wax dadkiisa kaa dhigto.
Sax. Sax.
Laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay feejignaada oo soo jeeda.
Soo jeeda, ha.
Sida aayadda hadda Shaani ay akhrinaysay, Ciise Masiix wuxuu yidhi waxaa qoran, waxaa la rabaa inaad adna ku dheganaato erey Ilaah.
Ereyga Ilaahay.
Waa inaad tirahdaa aniga Ilaah baa i doortay, Ilaah baa meeshaan i dhigay, wixii ugu talagalna waa helaya. Marka inaad ka diidid aa la rabaa oo hor joogsatid.
Sax.
Kitaabka sidoo ku qoran daawe hor joogsada, waa idinka carari doonaya.
Sax.
Laakiin markaa waddo u banayso intuu ku yimaado uu waddada kaa qaadanaya uuna ku hogaaminaya asana ku qaadanaya. Marka in laga digtoonaado aad bay u fiican tahay.
Ka digtoonaada walaalayaal.
Ya.
Waxaan uga digtoonaanaysa waa sidaas inaan Rabbiga hadalkiisa aa ku hor istaagtaan. Marka habkaan uga hor istaagi lahayn ayaa la sheegaya. Markaan hadartaan aan akrinayna habkaan uga hor istaagi lahayn oo ereyga Ilaah u isticmaalin.
Okay.
Way qoran tahay, wuu yiri Ciise Masiix, way qoran tahay inaan maxay tahay dhagax inaan kibis keliya lagu noolaanin ee erey kastoo Ilaah afkiisa kasoo baxaa lagu noolaado.
Ya. Ya. Iskale noolaanin. Yes.
Marka sida anaga Ilaahay ugu noolaanaynaa oo ugu hor istaagayna shaydaankan waa nolo sheegay. Efesios hadaa akhrino 6:13 iyo 18, aayado badanaa meesha ku jiro dheer. Waxaa ku qoran: haddaba sidaa daraaddeed hubka Ilaah Qaata si aad u awoodaan inaad maalinta sharka iyaga ishortaagtaan aa la dhahay. Sharka iyaga ishortaagtaan, shaydaanka saa isku hortaagi lahaydeen. Oo markaad saas oo dhan yeeshaan oo awoodaan inaad istaagtaan, haddaba istaaga idinkoo runta dhexda ku xiran oo laabtana laabdhoorta xaqnimada ku xiran oo cagahana gashan isku diyaarinta injiilka nabadda ayaa cagaha lagu xiranaya.
Amiin. Amiin.
Oo weliba waxaa kaloo aad qaadataan gaashaanka rumaysadka, kaas oo aad ku awoodaan inaad ku wada demisaan kan sharka leh falaarihiisa ololaya oo dhan. Oo waxaad qaadataan koofiyadda badbaadada iyo seefta ruuxa oo ereyga Ilaah ah. Mar kasta Ilaah wax kaga barya ruuxa baryo iyo duco kasta oo taas ku dhowra adkaysasho oo dhan iyo u ducaynta quduusiinta oo dhan.
Aamiin.
Halleluuya. Ha, marka waxa waaye waa naloo sheeg wixii la xiran lahaa in hubkii
Habkii oo ciidamada ay u labisanayeen baa waxaa la rabaa askari camal inaad diyaarisid oo labisid u labisatid.
askari camal labisanayo tahay.
Waxaa la rabaa inaad gashatid koofiyadda dagaalka, laabdhowrta, waxyaabaha maarata xabadka lagu daboolanayo, gacmaha gaashaanka inaad ku xiratid, lugihii kobihii askarta inaad diyaar u ahaatid.
Xabadka
Waxaasoo dhan maaragtay halkan hab ahaan waxay ugu qoran yihiin inaad u labisatid sidaas oo kaleeto. Waxaa la yidhi oo cagaha gashnaada idinkoo diyaar u ah injiilka nabadda. Bal fiiri. Waxaa la yidhi haddaba istaaga idinkoo runta dhexda ku xiran.
Ha, injiilka. Runtaa dhexda.
Suunka dhexda ku xiranaysaa waxaa lagu leeyahay runta dhexda ku xiran, runta dhexda ku xiranaysaa.
Waa runta. Runtii ah marka.
Oo laabtana laab dhowrka xaqnimadaa ku xiranaysaa. Waxaa la rabaa inaa ereyga Ilaah isku daboosho, isku xirtiyaa adiga dhanba.
Isku daboosho,
Marka mar walbaa la rabaa inaan gaashaanaano oon ku gaashaanaano oon ku daboolnaano anaga dhanba ereyga Ilaah. Markaasaan difaaca helaynaa. Laakiin haddii aan ereyga Ilaah isku difaaci weyno, waxay noqonaysaa in shaydaanku uu meel easy naga helayo, si tartiiba oo fududan noo helayo oo na duufsanayo.
Ha, sax. Waxaaba la yidhi wuuba damayaa, la yidhi falaaraha oo ololkiisa ayaa damaya inta ku qoran.
Markay kugu soo tuuro.
Marka lagugu soo tuuro, haddii wax holcaya ah biyo ka horgeys soo ma damayaan. Adi xabadkaagii waxaa ku xiran ereyga Ilaaha dhexda kugu xiran, xabadkiina xaqnimadaa kugu xiran, lugihiina injiilkia kugu xiran iyo wanaaggii. Adi dhan waxaa kugu daboolan oo kugu kabargaraysan ereyga Ilaaha quduuska ah weyn ayaa kugu daboolan. Falaadhiisa ordaysa markay kuu imaato way damaysaa, Wayba damaysaaba, meesha ku damaysaa, waxbana kaama qaadaysa.
Waxba kaama soo damaysaa.
Marka haleluuya, waa loo helay daawadiisa, waa la helay.
Sida ugu fiican ashaaniya waxay tahay qofka inuu garto marka hore cadowgiisa, kadibna inuu garto qofka isaga uu yahay. Waxaa ogaanaysaa shaydaan inuusan ka awood badnayn adiga. Shaydaan adaa ka Shaydaanka Ciisa ka awood batay oo anaga guushii nooga soo qaaday, isku tallaabada guushii nooga soo qaaday, anaga guushaan wadanaa.
Ciisa kugu jiro. Weyn,
Mar walba uu fikrad qaldan uu ku keeno, waxaad tirahdaa aniga waxaan libta ku haystaa Ciise Masiix. Aniga ha i fiirin kan, laakiin adiga ka adkaaday fiiri oo Ilaah hortiisana maarata quduus ku ah oo maarata anaa i xoreeyey. Marka xaggaasaa loo dirayaa, Ciise Masiixa loo dirayaa. Annaga ma isfiirinayno, annaga na fiiri ma dhaheyno, waxaa leenahay fiiriya Ciise Masiix, fiiri waxa uu ku qabtay isku tallaabada.
Masiixa, fiiri,
Adiga waxa lagaaga adkaaday isku tallaabada oo maaragtay madaxa lagaa jibiyey. Marka aniga waxaan ahay xor, xorriyadeedana Ciise Masiixan ku helay. Marka waa sidaas Shaaniya, ayadda kasii dambayso haddaan usii soconahaa.
Kolose waxaa weeyaan 1:13 waxaa ku qoran: isagu waa inaga samata bixiyey xoogga gudcurka oo wuxuu inoo bedelay boqortooyadii wiilka jacaylkiisa.
Xooga gudcurka waa xoog shaydaanka.
Shaydaanka.
Waa naga soo bixiye Ciise Masiixa ka adkaaday marka.
Gudcurkiisa waa nagala soo Rabbigaa naga soo badbaadi, waa nagala soo badbaadi, waan kasoo baxnay annaga haddeertaan Ciise Masiix ayaa nala jooga. Boqortooyada waxaa naloo bedelay boqortooyadii wiilka jacaylkiisa. Wiilkana jecel boqortooyada ku jiro ayaa nahay.
Kuwaasaan nahay anaga.
Ilmihii gabadhii la jeclaa ayaa tahay oo boqortooyada Ilaaha ku jirta. Wiilka la jeclaa ayaa tahay boqortooyada Ilaaha ku jiro. Gudcurkii waa lagaa soo bixiyey, shaydaanka waa lagaa soo bixiyey, mugdiga waa lagaa soo bixiyey, iftiinkaa ku jirtaa. Iftiinka nin ku jirana ama gabar ku jirtana wax u soo dhowaan kara ma laha. Adiga haddii aad dhinac kasta aad rumaysan tahay, waa inaad rumaysataa. Waxa meesha la sheegaya ma aha kitaabka inta la qaado korka la iskaga dhadhejina, laakiin waxa waaye inaad qalbigaa ka rumaysan tahay, inaad akhrinaysid, inaad ku camalfalaysid, inaad markaad ducaysanaysid aamintid in lagu aqbalayo, aamintid in kan kula jiro uu ka weyn yahay kan dunida ku jiro, inuu shaydaanka Ilaahay kasii weyn yahay. Shaydaanka waa wax la abuuray, laakiin Ilaahay kii wax abuuray waay. Ilaahay le kasii weyn oo kasii xoog badan. Marka shaydaan waxba kaama qaadi karo. Taas ogaaw.
Marka Shaaniya, intaan dunida joogno waxa waaye waa weerarka wuu jiraa, shaydaan wuu jiraa, annaguna waa nool nahay.
Waa run.
Laakiin waxa waaye habka badanaa dadka masiixiyiinta ay isticmaalaan oo Ilaahna uu ku abaabinaya waxay tahay marka ugu horeysa oo shaydaan uu wax soo adeegsado, xumaan uu soo adeegsado, xumaantii isla xumaan annaga dib uguma noqonayno, laakiin xumaanta inaan ka adkaano, waayo shaydaana wato xumaanta, shaydaanka waa laga adkaaday. Inaad ka adkaatay waxaa ku garanaysaa shaydaanka xumaantiisii ma dabagelaysid, xumaantiisii waxaa arkaysa adoo wanaag ku bedelay.
Waxaa arkaysaa qof inuu ku caayay, qofku ku caynaayo ogaa wanaag ma wado, Ilaah xaggiisana kama imaan caayada. Qofka ku caynaayo ama ku habaaraayo shaydaan ayaa soo isticmaalay. Marka adiga aad la caaytantid oo ama la habaartantid, booskiisiyaa istaagtay, isla shaydaankii aa u adeegeysaan labadiinaba. Laakiin Ilaah wuxuuna baraya annaga, wuxuu leeyahay haddii shaydaan waxaan uu adeegsado, adna sidaan kale adeegso. Maxaa adeegsanaysaana? Wanaag ayaa adeegsanaysaa. Adiga kee tahayna? Kii gudcurka ma tihid, kii iftiinkaa tahay, kii wanaagaa tahay. Asagaa xumaanta wato, laakiin adiga waxaa tahay kan ilaahiisa aabihiisa wanaagga uu yahay. Aabbaha kan wanaagsan haddii uu yahay, waa inaad wanaaggaas adiga kaga hor tagtaa oo kaga adkaataa shaydaanka. Asaga xumaana wataa, adiga wanaagaa wataa, labadaas isku dhacaayo, kay guulaysanayana wanaaga guulaysana marba ogtiin adiga laftigiinaba. Roman cutubkiisa 12aad aayadda 21aad waxay leedahay: sharka yuusan ka adkaanin, laakiinse sharka wanaag kaga adkaaw. Waxa waaye qaacidada ugu wanaagsan waaye.
Hallelujah.
Hadduu shaydaan kusoo weeraro, xumaan kugu soo weeraro, xumaanta xumaan ha ugu bedelin, xumaanta xumaan ha ugu gudin, xumaanta wanaag kaga adkaaw. Shaydaanka waa ka adkaata markaas.
Aamiin. Waa sidaas sida uu mar walbana leeyahay Ciise Masiix. Waxaan ku jeclaanayba iyo kitaabka Injiilka waxaan ku jeclaaday ku macaan yahay, ku wanaagsan yahay. Waxaa waye Ciise Masiix wuxuu ku leeyahay sharka shar ha ku celinin inuu leeyahay, sharka wanaag kaga adkaawo. Wuxuu yiri maaragtay saas, wuxuu nuu leeyahay cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb, si aa u noqotaan caruurtii Ilaaha uu jecel yahay. Ee dhabanka haddii idin ku dhuftana dhabanka kale u dhigtuuna yiri Ilaahay. Marka sharka shar ha ku celinina, laakiin wanaag kaga adkaada. Qofku xumeyna haddaa adi wanaajisid, qofku habaara haddaa u duceysid, qofku cayna haddaa ammaantid, Qof oo waxba kuu ogoleen haddaa wax walba siisid, kan shaatiga kaa siibtid sarwaalkaaga ugu dartid, kan ku dhaho 2 mayl la soco, 10 mayl la socotid, waxa waaye waa ka adkaatay.
Ka waran. Waa habkii loogu guuleysanaya shaydaanka waaye.
Shaydaanka waa ka guuleysatay. Qofkaasina wuxuu noqonayaa, wuxuu arkaya, dareemaya Ilaahay jacaylkiisu dareemaya, isbedelka ku haystuu dareemaya, isagana maba kaa aarsan karo, kulamaba dagaalamayo, waayo mar dambe dagaalka ma sii soconayo. Dagaalka wuxuu socdaa marka laba dhinac yahay mogta, hal dhinac dagaalka kama socon karo. Marka waxa waaye Ciise Masiix marka warkiisa aan maqalno oo sharka aan hor istaagno oon kaga adkaano, wanaag aan ku bedelno wax kastoona xumeeyo, qof kastoona xumeeyo aan wanaag u sameyno, oon u naxariisano, oo u duceyno, oo ishooseysiino, oon Rabbigana isku xirno, oo Rabbiga hadalkiisa maqalno, shaydaankana aan dhahno magaca Ciise Masiix aan ku ceyrino, runtii hubaal waan ka guuleysanaynaa.
Aamiin.
Waan ka guuleysanayna. Haddii kale sharka shaydaanka wuxuu rabaa inuu meel nagu xirxirto, maskaxda naga qaato.
Shaani, ayadan aadaan u jeclahay oo aan kusoo gabagabeynayno. Waa ayad aad u wanaagsan. Waxa waaye kuwaan nahay ay noo sheegaysaa si aan ugu adkaano shaydaanka. Ayadan waxaan noo akhrinayaa Yoxanaha koowaad cutubka afraad aayad afraad.
Hayno.
Caruurtiyay, kuwa Ilaah baa tihiin oo iyagaad ka adkaateen, maxaa yeelay kan idin ku jiraa ayaa ka weyn kan dunida ku jira. Kan dunida ku jira waa keeshaani? Waa shaydaanka.
Shaydaan, ha.
Kan annaga nagu jiraana waa Ciise Masiix, waa ereyga Ilaah.
Ciise Masiix.
Marka asaa ka adkaaday, annagana waa ka guulaysanay carruurtiya, sidaa uu ogaada. Marka guusha idinka iska lehba already waa haystaan guusha.
Ha ka baqina.
Ha ka cabsanay shaydaanka.
Cabsanina.
Idinkaa ka guulaystay, libta idinkaa iska leh. Wanaagana kaga adkaada sharta iyo xumaanta.
Sax, waa ka guuleysanaysaa.
Marka, waa ka guuleysanaynaa, haa. Marka waxaan rajaynayaa intaas inaan kusoo gabagabeynayno cashirkan wanaagsanaa ee habka loo hor istaagayay shaydaanka. Marka Rabbigaa mahadleh, waa ku mahadsantiisaan u dhegeysteen. Waxaan ka codsanayaa Shaani inay duca noogu soo gabagabayso.
Yaa Rabbi oo Ilaahayo, waxaan kaa mahadinaynaa cashirkii maanta aan inta ku qaadanay. Rabbi, waxaan kaa baryaynaa qof kasta oo dhegeysta inaa qalbigiisa jacaylkaaga ku shubtid, inuu shaydaanka hor istaago, inuu ereygaaga qaato, inuu ka guuleysto, inuu ereygaaga aamino oo qalbiga iyo wadnahaba ka aamino. Rabbiyo, kuwa aan ku garanaynin, Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa in ay maarata toobad keenaan maanta, ay Masiixa aqbalaan inuu yahay rabbigooda iyo badbaadiyahooda, si ay shaydaanka ugu guuleystaan, si ay maarata u badbaadaan, si ay jannada u imaadaan. Rabbiyo, la jir dadka dhammaanteen, kulligeen nala jir oo jidkaaga nagu haya. Intaas waxaan ku weydiisanaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix.
Amiin.
Aameen, aameen. Waa mahadsantihiin walaalaheena. Waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe ku samaysaan. Waxaana la dhahaa Jidka Jannada iyo Shaani Shiino Gaabo. Facebookana nagala soo xiriira Shaani Shiino Gaabo ama Jidka Jannada. Waa mahadsantihiin. Rabbiga hadin barakeeyo. Nabadee.
Nabadee dhammaantiinba.
Bye.